Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhalinyaro, aqoon-yarada diinta dhibaatadan bay leedahay. Qabriga calayhi salaatu wasalaam taswiirtiisa ayaa laba hablood oo qaqaawan, lugahoodii arag oo eeg oo timahooda eeg, ma asturna, ayaa loo dhiibay. Markaasuu ku leeyahay sheergareeya oo maaragtay 10 qofood gaarsii buu ku leeyahay. Waa aqoon-yarida diinta ayaa keenaysa. Dhalinyaro, aqoon diinta ha la barto, qur-aanka tafsiirkiisa ha la barto, oo calayhi salaatu wasalaam axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha la barto. Kolkaa ma haloobi kartid oo macnaa ma habaabi kartid, ma lumi kartid, lagumana lumin karo. Iminkase hablahan qaawan ee timahoodii feedan iyo qabriga xabiibka calayhi salaatu wasalaam ninka geesaha ka soo mariyey ee TikTokiisa soo dhigay, adeer macaan, sidaa isku dhan. Aqoontii diinta way kugu yartahay, diintii hala barto fadlan. Aflagaadayga maaha, waxa weeyaan waanaba iga tahay, way nasteexa iga tahay. Fadlan baro diinti, baro diinti, baro diinta waa muhiim. Tafsiirka qur-aanka waa muhiim, waa hagaha manhajka keliya ee na hagi kara waa qur-aanka. Adeer, qur-aanka baro tafsiirkiisa oo axaadiista rasuulka baro calayhi salaatu wasalaam. Hablaha kan timahooda qaqaawan calayhi salaatu wasalaam u dhiibtay xabiibka taswiirtiis baa u dhiibtay. Waa garanaynaa, waa xabiibka taswiirtiisa waa aragnay, qubuur qabriga waan aragnay. Yaa man yaquumu maqaamu alxamdi munfaridan lilwaaxid alfardi lam yalid walam yulad, yaa man tafajarat alanhaara naabicatan min asabicayhi faruwi aljeyshu waalcadadu, wa abyaatan manquusha fi lxujrati annabawi calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasaan kaaga ognahay. Fadlan isku xishoo, jooji adeer macaan, hadda kadib ka fiirso. Wasalaamu calaykum